2 bilood gudahood Mexico waxa ay qaban doontaa doorashooyin madaxweyne, waxa ayna ku aadan yihiin wakhti ay kordheen rabshadaha gacanka hadalka ee kooxaha burcadda abaabulan, taasi oo keentay in dalka gebi ahaanba uu kordho dilka, waana tii ugu badnayd 20kii sane ee u dambeeyey tan iyo markii la diiwaangeliyey sanadkii 2017kii. Ugu yaraan 30,000 ayaa la dilay oo Mexico ka dhacay bilowgii sanadkan, aad bayna usii korortay iyadoo isku celcelis 71 maalin kasta la dilo. BBC da ayaa tagtay magaalo xeebeedka Acapulco ee gobolka Guerrero oo ah meesha ugu daran ay waxyeeladu gaartay. Digniin muuqaalo naxdin leh ayaa ku jira warbixintan. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaana faahfaahinaya.
Laba caalam ayaa ka jira Acapulco, laba xaqiiqo. Mid waa janno ciid iyo cadceed, midda kalena waa janno la waayey. Adduunyadaasi dilku waa iska caadi. Mar kasta meel dembi ka dhacay ayaad ku soo dhex dhici kartaa. 5 daqiiqo meel u jirta hoteelkayaga, tagsiile ayaa madaxa lagaga toogtay. Waa dilkii ugu dambeeyey ee budhcadda, mayd kale oo qolka maydka loo qaadayo. La kulan Luis Flores. Waxa uu guraa maydka. Waa mid ka mida ragga ugu shaqada adag Acapulco. Hawshiisa ugu dambaysay waxa weeye mayd lagu tuuray xaafad la deggan yahay. Dhimashada dilka budhcadda la xidhiidha, dagaalka aagagga iyo xukunka jidadka. Qashin ayaa lagu dhex tuuray maalin cad ninkan, waxaana ka muuqda calaamadihii jirdilka. Halkan waxaa ka dhacay dilal badan toddobaadkii hore. Luis waxaa ka dhammaaday kafantii maydka. Sannadkii hore 30,000 oo qof ayaa lagu dilay rabshadaha budhcadda. Qolka maydka ee magaalada ayaa saddex jibbaar mayd ka badan kii loogu tala galay yaallaan, waxayna ku qudhmeen dhulka iyagoo ku jira kafanta. Shisheeyaha ayaa magaaladan ku soo qulquli jiray Acapulco, laakiin iminka Maraykan yar ayaa yimaada kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda uga digtay in Mexico ay ka khatarsan tahay Afghanistan iyo Syria. Roondada militariga ayaa ilaalinaya dalxiisayaasha Meksikaanka ah ee ku dhiirada inay halkan yimaadaan. Gabalka ayaa sii dhacaya, dil kale ayaana dhacay, meeshuna waa xeebta. Dagaalka 12 jirsaday ee dowladda federaalku maandooriyaasha ku qaatay ayaa dad caana lagu qabqabtay, kaarteello waaweynna lagu kala jebiyey. 1000 mayl waqooyiga Acapulco waxa ah sharikad qudha oo xoog weyn gobolka Sinaloa. Waxay oggolaadeen inay nala kulmaan, laakiinna looma cayimin meesha aannu ballantayadan habeenbadhka ah kula kulmayno. Ninka yidhi waan idinla hadlayaa waa sarkaal sare oo ka tirsan Sinaloa Cartel.
Haddii aad tagto Jalisco iyo Guerrero, dagaalku wuxuu u dhexeeya kooxaha dembiilayaasha ah ee uma dhexeeya karteellada ka ganacsada mukhaadaraadka, waayo waa kooxo yaryar oo iyagu isdila. Waxay qoorta ka guraan dad aan waxba galabsan, waanay daldalaan. Ee ma aha kooxaha waaweyn ee ka ganacsada mukhaadaraadka, waa kooxo yaryar oo dembiilayaal ah.
Waxaannu hor dhignay dhibaatada uu ganacsiga maandooriyaashu ay geysteen, bulshooyinka burburay iyo nolosha la waayey, laakiin waxa uu difaacay ganacsigiisa, waxaana uu sheegay inaan qofna lagu khasbin inuu qabatimo. Waxaana uu sheegay in siyaasiyiintu fahamsan yihiin in loo baahan yahay kaarteel qudha oo xoog weyn. Musharaxiinta doorashada madaxweynaha Mexico ee soo socda weligood ma qiran karaan, laakiin kulligood waxay yidhaahdeen waxaannu rabnaa in kaarteellada la tirtiro. Laakiin tani waxay tooshka ku ifinaysaa dhakafaarka Mexico haysta. Sidee bay mukhaadaraadka ula dagaalami karaan? Haddaynu Acapulco ku soo noqonno oo ah safka hore ee dagaalka, Luwi waa inuu soo qaado mayd kale. Nin ayaa laga toogtay madaxa, hooyadii keligii bay dhashay. Waxaa loo malaynayaa in ninka dhintay uu diiday baad ay budhcaddu qaadato.
Waxay ii soo waceen warkan xun: wiilkaygii dib hoy uma iman doono. Magaciisu wuxuu ahaa Elvis Mendoza, waxaanu ahaa 25 jir. Iminka waxaa la wareegay Luis.